Maxamed oo ah wiil Siiriyaan ah kana soo jeeda waddankaasi Syria ayaa waxa uu qaatay sharciga dalkan Jarmalka sanadii 2019-kii, waxaana uu hadda dacwad u gudbiyey urur u dooda xuquuqda iyo xorriyadda qofka dadka caadiga ah ee shacabka dalkan Jarmalka. Iyo ururkaasi u doodaa waa urur haddaad dacwootid ama ka dacwootid privatekaaga, waxyaabaha ku khaaska inay cidi taabatay aad u dacwoon karaysid, ayaa waxa uu dacwaddaasi u gudbistay. Dacwadda Maxamed ayaa waxa ay daaranayd dacwad ku saabsan ururka BAMFO. BAMFO haddaan idiin micneeyo waa urur ama hay-ad gaar ah oo go-aan ka gaadha qofka qaxoontiga ah dalka Jarmalka imanaya, sharciga la siinayo iyo interviewgiisa, waraysiyadiisa iyo go-aanka u dambeeyana iyagoo ay leeyihiin. Marka dacwad ayuu ka gudbiyey. Dacwadiisa ayaa waxay ku saabsaneyd in BAMFO ay ka dalbatay telefonkiisa si ay u ogaato xogta telefonkiisa. Waxa uu sheegay inay telefonka iga dalbadeen telefonkayga si ay u ogaadaan WhatsAppkayga u galaan, Facebookkayga u galaan, ciddaan la xidhiidho, telefonadeeda, sawiradeeda, si ay u ogaadaan. Marka hadalkii Maxamed waxaa ka mid ahaa inuu sheegay in haddii qof aan kubadooda ciyaarna ama meel ka wada shaqeyna haddii ugu dhahdo telefonkaaga ii dhiib, waxaan eegayaa sawiradaada ama ciddaad la hadashid, uma dhiibayo, waanu diidaya. Saa daraaddeed qof kale hadduu iga dalbadana taas ay la mid tahay oo cidna uma ogolo inaan telefonkayga u dhiibo. Dacwaddaasi ururkaasi markaasi maadaama dacwaddii la gudbiyey, BAMFO ayaa ku dacwadooda ku dooday. Markastoo lagu dacweeya waxaa waajib ah inaad ka jawaabtid oo aad dacwadoodaasi aad tiraahdid waa khaldanahay, raalli ahaada, ama aad adiguna aad isdifaacdid. Haddaba BAMFO ayaa waxaa isku difaacday oo ay sheegtay in dad fara badan oo ajaanib ah oo dalka Jarmalka soo gala aanay wadan wax aqoonsi ah, basaboor ama aqoonsi kale, kana yimaada wadamadaasi, tusaale ahaan wadamada Carabta, Africa iyo wadamo fara badan oo caalamka ah iyo Bariga Dhexe ayaa waxaa jira dad badan oo ka yimaada, kuwaasi oo aan sidan aqoonsi markaasi lagu garanayo. Marka waxaa si aan u ogaano qofkaasi aqoonsigiisa ayaa waxaan doonaynaa inaanu ogaano qofkaasi cidda uu la xidhiidho, halka waxyaabaha telefonkiisa ugu jira, lahjada uu ku hadlo, hadduu Carab yahay lahjada uu ku hadlo, si aan u kala garano inuu yahay Syrian, Ciraaqi ama Algerian, ama hadduu yahay Soomaaliya ama Afrikaanka kale waddanku sheegtay, sababto ah markasta waddanku ka yimi ee dhabta ah ayuu telefonkiisa kala xidhiidhaya. Marka si aan u ogaano qofkaasi cidda uu la xidhiidho ayaan doonaynaa inaanu xogtiisa ogaano. Marka BAMFO iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo saaray sharci lagu hirgelinayo in qof kasta oo qaxoonti ah oo dalka Jarmalka yimaada telefonkiisa la baadho, xogtiisa la ogaado, si loo xaqiijiyo qofkaasi waddanku ka sheegtay inuu ka yimi iyo in kale. Marka sidoo kolley dacwaddaasi way soconaysaa ilaa hadda. Dacwaddii Maxamed lagama may dhammaan dacwaddii BAMFO iyo Maxamed, laakiin wasaaradda BAMFO waxay ku doodeysaa in dadkaasi ka imanaya wadamadaasi Afrikaanka ah iyo Carabta iyo ajaanibta kale ee dalka Jarmalka imanaya ay isku dhiibaan qaxoontinimo iyaga oo sheeganaya magac ama waddan aanay markaasi ka iman. Markaa si aan u xaqiijino waxaan u baahanay telefonkooda. Ururkan kale u doodayaana wuxuu leeyahay BAMFO waxa ay ka badbadisay, waxa ay doonaysaa ka badbadin ayay sameynaysaa oo uma baahna qofka inay privatekiisa gasho, qof kasta xaq ayuu leeyahay inuu privatekiisa ilaashado. Haddaba arrintan telefoonada ee BAMFO ay dadka telefoonada ku dabagelaysay, baadhaysay telefoonada dadka, ayaa waxay socotay ilaa 2017-kii, ilaa hadda ayay soo socotay. Qaxoonti fara badan ayaa arrintaasi ku dhacday oo dacwadooda soo gudbistay sida ururkani uu sheegay. Marka dacwad badan ayay gacanta ku hayaan oo ku saabsan dad teleefanadooda la weydiistay oo laga daba yimi oo loo yimi, qof BAMFO ka socda intuu yimi ku yiri teleefkaaga ayaan rabnaa si aanu xogta teleefkaaga ku jirta u baadhno, kadibna ogaano. Waxaa la gelaya WhatsAppkaaga, Facebookkaaga iyo sawirada kugu jira, cidda aad la xidhiidhid, teleefanada aad wacdid. Marka arrintaasi ayaa ay ururkaasi ka doodayaan. Bal aragti ahaan adigu dhanka commentiga nagula soo wadaag, sidee u aragtaa arrintaasi in teleefonkaaga la baadho? BAMFO ma ku saxsan tahay in qofka aan khaasatan Soomaali baa ila hadla daawanaysa iminka, dadka ugu badan waa Soomaali. Marka qof kastoo Soomaaliya haddii lagu hado inta ugu badan 99% ama ka badan ma sidano aqoonsi markaan dalka nimaadno. Keliya waxaan nahnaa Soomaali baan ka nimi, kadib waraaq yar baa noo diraa oo dad yar weliba loo diraa, dadka inta badan aan loo dirin. Waraaqdana safaarada ayaan kasoo qaadanaa, lakin dadka aan soo qaadan oo kale haddii lagu dhahdo intaan waraaq ku diri lahayn waxaa nooga fudud anagoo adiga ku dabagalo, kadibna WhatsAppkaaga iyo telefoonada aad wacdid aan raadino halka aad cidda aad wacdid inta ugu badan, cidda aad la xidhiidhid, kadib si aan u helno xogta iyo cidda aad la xidhiidhid. Bal commentiga noogu soo qor sidaa u aragtaa, ma BAMFO ma ku saxsan tahay mise Maxamed ayaa ku saxsan oo privatekiisa in la galo xaq looma laha?
Waad mahadsantihi, saaxiibayaal. Qodobada kale ayaan gooraha soo socda idinla wadaagi doonaa.